Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Saacaddan gacanteeda ku xiran ee aad u jeedo waa saacadda loo yaqaano Samsung Galaxy Watch 5 Pro. Waa saacaddii ugu dambeeyey ee ka timid dhanka Samsung. Waxay la soo baxday telefoonkii aan muuqaalkii hore kaga hadlay ee ahaa Samsung Galaxy Z Fold 4. Maadaama saacaddan ay wax badan uga duwan tahay saacadihii hore ee ay Samsung soo saari jirtay iyo kuwa shirkadaha ay soo saaraanba, waxaan rabaa inaan faahfaahin wanaagsan kaa siiyo. Adigana waxaan doonayaa inaad ila socoto oo aad ila dhammaysato muuqaalka si aad wax badan uga ogaato mid ka mid ah saacadaha ugu wanaagsan ee maanta suuqyada dunida yaalla. Ila soco, ila dhammaysa muuqaalka. Saacaddan Samsung Galaxy Watch 5 Pro waxay keliya ku timaadaa dhanka cabirka markii la fiiriyo hal cabir oo ah 45 millimeter. Waa dabcan saacad ka weyn saacadaha kale markii kor laga fiiriyo, haddana aanan aada u weyneyn. Haddii aad qof dumar tahay ama aad qof rag tahayba, waxay la tahay in gacantaadu ay wada qabanayso saacaddan. Sidoo kale cabirka markii laga soo tago, saacaddan tani waa Pro, laakiin waxay leedahay Samsung Watch 5. Watch 5 keliya ayaa jira, waa laba saacadood. Taa mid yar way waad heli kartaa oo ah 41 millimeter, laakiin middan oo Proga ah waxay keliya ku timaadaa 45 millimeter oo ah cabirka inta badan saacadaha ugu weyn ama kuwooda ugu weyn ah inta badan. Sidoo kale saacaddan waxyaabaha gaarka ay u tahay markii aan ka hadlayo, waxaa muhiima inaan ku daro qaabka aad u xiranayso saacaddan. Marka hore cabirkeeda ayaad fariisinaysaa inta adiga aad isleedahay gacantaada way la eg tahay, kadibna sidaas ayaad ku xiranaysaa. Dabcan xirashadeeda iyo iska furideedaba way fududahay. Sidaas ayaad keliya u laabaysaa. Halkan magnet ayay ku leedahay, sidaas ayay ku xirantay. Xagga shaashadda haddii la fiiriyo, dabcan shaashadeeda xoogaa way weyn tahay markii saacadaha kale loo fiiriyo, waa 1.4 inch oo Super AMOLED ah. Sidoo kale xagga dahaarka haddii la fiiriyo, waxa ay ka samaysan tahay qolofkan ama wareegga sare ee saacadda waxay ka samaysan tahay bir adag oo loo yaqaano titanium, halka dhaladan sare ay ka samaysan tahay sapphire crystal oo ah dhalo adag oo dabcan aad dareemi karto inay awood leedahay markii aad taabanayso. Laakiin sida ay Samsung sheegtay, saacaddan dhaladeeda waxay laba jibaar ka adkaysi badan tahay saacadihii hore ay Samsung soo saari jirtay. Shaashadeeda markaad isticmaalayso, marka laba optionba waa ay leedahay: in saacaddu marka ay isdamiso ay sideeda u dansanaato, iyo waxay leedahay waxa loo yaqaano always on display oo ah in mar kastaa ay shidnaato oo ay saacadda dusha sare kuu saarnaato, laakiin waxay samaynaysaa midabka ayay ka yaraynaysaa si bateriga markii mar walba ay shidnaanayso si bateri badan aysan kaaga cunin, midabka ayaa laga yareynayaa. Kadibna saacadaada maanta oo dhan way ifaysaa oo waqtiga ayay kuu sheegaysaa sida saacadaha caadiga kale oo aan digitalka ahayn oo kale. Markii aad daartana midabkeeda ayaa usoo laabanaya, sidaas ayaad kusii isticmaalaysaa. Xagga kaydka markii la fiiriyo, saacaddan waxay leedahay ama ay ku timaadaa RAM la eg 1.5 GB iyo 16 GB oo kayd joogta ah. Taa macnaheedu waxay tahay wax badan ayaad ku shuban kartaa, sawiro iyo xog badan ayaad ku shuban kartaa. Dabcan haddii aad wax aad dhegaysanaysa ahaan lahayd, xog badan ayay kuu qaadaysaa. 16 GB oo saacada waad dareemi kartaa in cabir wanaagsan ay leedahay. Haddii aan baterigeeda ka hadlo, dabcan saacadaha kale 300 ilaa iyo 400 oo milliampere ayay leeyihiin, laakiin saacaddan 590 milliampere ayay leedahay xagga dabka markii la fiiriyo. Xoogaana culays yar ayay leedahay, weyna weyn tahay markii aad dhumuc ahaan fiiriso. Taa marka waxaan is leeyahay waxaa keeni kara bateri weyn ayaa ku jira oo weyninkan qeyb ka mid ah sabab u ah. Sidoo kale jaajarada magnetka ee ay Samsung saacadaha ku keeni jirta ayuu la socdaa, laakiin waxay sidoo kale qaadan kartaa fast charge oo 10 watt ah. Inkastoo jaajarka uusan la soconin, laakiin cable-ka aad ku jaajaraynayso ayaa kartoonka la socda sidaad ujeedo. Markaad adeegsanayso saacaddan, laba qaab waad u adeegsan kartaa: inaad telefoonkaaga ku xirato oo soo dhicista telefoonada iyo fariimaha aad halkaa ku hesho, waadna ku helaysaa dabcan, iyo marka aad banaanka aadayso In aad SIM u isticmaasho. Dabcan waxay leedahay eSIM oo SIM card digital ayaa geli kara, keligeeda ayaana lagaa soo wici karaya ama qof aad ka wici karaysaa. Waxay leedahay sameecad gaara ood qof kula hadasho oo xoogaa codkeeda uu fiican yahay, iyo microphone wanaagsan oo codka si wanaagsan kaaga qaadaya sida telefoonka oo kale. Marka haddii aad u baahan tahay inaad telefoonkaaga guriga uga tagto oo kale, iyada keliya aad isticmaali kartaa, eSIM ayaad ku xiranaysaa, number gaara ayaana kugu shaqayn karaya. Waxay sidoo kale leedahay WiFi oo WiFi guriga ayaad ku xiran kartaa, sidaasna applicationo ama waxyaabaha aad u baahan tahay ayaad kusoo degsan kartaa. Dabcan qaybta applicationado kale markaad gasho, iconskeedu waa ay waaweyn yihiin, si wanaagsan oo waadax ayay u muuqdaan sidaad ujeedo. Applicationo kala duwanna waad kusoo shuban kartaa adigoonan u baahnin inaad saacadaada isticmaasho. Dabcan sidoo kale marka laga hadlayo dhanka caafimaadka iyo waxyaabaha ay tahay inay xisaabiso, saacaddan way ku wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, haddii la fiiriyo dhanka exercise oo kale, waxay ku xisaabinaysaa activity ama dhaqdhaqaaqaaga maalinlaha ah, sida inta tallaabo aad qaaday iyo exerciseka noocyada kala duwan. Sidoo kale cuntadaada ayaad ku xareysan kartaa oo cuntada calorieskeeda iyo proteinkeeda iyo waxyaabahaas ayay ku xisaabinaysaa. Jiifkana ama hurdadana tayadeeda iyo waqtiga aad jiifatay oo kale, inta ay la eg tahay, haddii hurdada ay kugu yar tahay iyo haddii kaleba way ku kala sheegaysaa. Garaaca wadnaha way cabiraysaa, stresska way cabiraysaa, oksijiinta dhiigga ku jira way cabiraysaa. Sidoo kale waxaad ku xisaabsan kartaa inta galaas biyo oo aad maalinkii cabto. Dabcan saacadaha Samsung waxay aada ugu wanaagsan yihiin dhanka caafimaadka iyo waxyaabaha kala duwan ee caafimaadka loo adeegsado sida fitnesska oo kale. Qodob kale oo muhiim ayaan kuu sheegayaa: haddii aad saacadan u baahan tahay inaad iibsato ama aad isticmaasho, waxaa muhiima inaad la socoto sida saacadaha Apple ay ugu shaqeyso taleefanada iPhone-ka oo keliya ay saacadanna ugu shaqeysaa taleefanada Samsung-ka oo keliya. Haddii aad haysato ama aad isticmaasho iPhone, saacaddan aad u baahan tahay inaad kula xirato iPhone-kaaga kulama xirmayso. Taana waa muhiim inaad la socoto. Haddii aad u baahan tahay marka inaad saacaddan iibsato, waxaad ka heli kartaa shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Waxaad kala xiriiri kartaa xogta kaaga muuqata shaashadda. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa guud ahaan taleefanada iyo qalabyada ay soo wada saarto shirkadda Samsung iyaga oo damaanad leh. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxaad ka heshay, maxaadanse ka helin oo ku saabsan saacaddan Samsung Galaxy Watch 5 Pro? Haddii aan aniga teyda ka hadlo, waxyaabaha aanan ka helinay saacaddan ama aanan ka helin oo saacaddan ku saabsan waxaa ka mid ah inaysan iPhone ku xirmaynin, maadaama qofka marna uu u baahan karo in iPhone ku xirto, marna uu Samsung ku xirto. Haddii ay taa lahaan lahayd, aad ay u wanaagsanaan lahayd, laakiin haddii aad reer Samsung tahay, taleefanada Samsung adeegsato, aad ayay ku anfacaysaa. Sidoo kale, ma ka mid tahay asxaabta im 252? Haddii aadan ka mid ahayn, fadlan nagu soo bir, waan kusoo dhaweyneynaa. Dabcan inta laga gaarayo muuqaalka xiga, baidankii nabadgelyo.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to sun.